Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga. Waa aniga, waa Fatxi Cabdulaahi. Channelka iga daawanaysa waa Fatxi Faraxsan Official. Waa ku mahadsantihiin la joogiina quruxda badan. Dadka igu cusubna waa soo dhaweynaya, gacmo furo. Bal maanta maxaa idiin wadaa? Kusoo dhawaada video iyo muuqaal kaloo cusub ah. Mar kale ayaa idiin soo wada dhaweynaya, dhawaantiin aan soo dhaweynayaa. Waxaa maanta idiin wadaa furan yariisaha ama oven oda mini oven saa u taqaaniin. Bahasha microwave camalna waa u isticmaali kartaa, laakiin microwave ahaan sida cuntada inaa gelisid oo ku kuleynayo ma ahan, laakiin waa oven yar. Wuxuu ka fudud yahay ovenka caadiga oo jikada ku yaalo mise guriga ku yaalo ayuu ka fudud yahay. Microwave maahan, laakiin wax kasta oo fudfudud uu ku waxeynaya. Marka ani fudeed ahaan ayaa usoo gatay. Marka waxaana jeclaystay inaa idinkan niila share garay asxaabteeda. Dadkii haysta waa haystaan, dadkii yaqaan way yaqaanin, dadkaa haysan iyo dadkii daneynayn, insha Allah waxaa rajeynaa inay ka heli doonaan videogan, ayagana dhinacooda maxaa laa nolosha garee doonaan. Marka waa kaasa, hadda kartoonkia furfureynaa. Hordhacana waa arkeyseen halahoo ka kooban yahay iyo qaabkiisa niisoo tusay. Marka waa kana, hadda kartoonkia furnay. Shabaqyadaas waa shabaqa, maxaa la dhahaye, oo furanka wato. Kan waa kan hoos loo dhigaye foornada salxada hoosto. Waxaa jiro markii cunada qaarkood aad bahash warqada aad saarin, wasaq iyo dheecaanka, wasaq ma dhigi karin, laakiin dheecaanka qoyaanka ee deyso oo ka difaaca foornada dhexdeeda, ma fahanteen? Waa saxan oo dhulka loo dhigo. Marka waa kaasa, ila socda insha Allah asxaabteeda. Videogana meel dheer noo gaarsiiya. Peace and love, waa idin jeclahay. Marka hadda waa idin furfureynaa, waa idinla share gareyneynaa. Idinkan waxaan iga codsanayaa inaa videogan iisii share gareysiin, asxaabtiina, familkiina, walaalihiina inaa ii gaarsiisiin insha Allah. Fadlan meel dheer i gaarsiiya, idinkaa dadkiina meel gaarsiisiin. Nin walba ninkiisa waa la dhahay, ma fahanteen? Marka waa kaasa, hadda foorna see khafiif u tahaaba ka helayba. Waxaan ku dhaha wow, maasha Allah, qurux keli waa u bogan ku dhaha, waa ka helay. Waxaan sababtoo ah midda weyn waa ka nastay, sababtoo ah waxay aminaday wax ku sameyneysaa. Pizzada ku sameysane, baradhada ilmaha boomiska ku sameysane, waxaa ku sameysane, maxaa la dhahaye, malaayga fishka oo maxaa la dhahaye ovenka la geliyo waa ku gasho kartaa. Wax ayuu nuuc foornada weyn intay ku qabato ku qabanaa. Aada aaga helay. Weli an waxaa usoo gata, sababta waxay ahayd doorada oo furanka ah iyo malaayga furanka ah iyo baradhada ilmaha loo dubayo. Waxyaalahaas ilmaha ay ka helaan, ma fahantay? Qofkii ilmooley wuu anfacayaa oo familka ah, ilmaha waxyaalahooda kuu anfacaa saa-id. Waa kana hadda miiskaas soo saar, waa soo diyaarsaday. Bahalkaas arkoosid birbirahaasa ku dhahay aan rabaa inaan ku sameeyo hadduu Ilaaha idma. Dooradaas khudaarta iyo baradhada rabaa inaan gelgeliyo iyo dooro waaye, dooro iyo baradho iyo karooto waaye. Marka idhiinaan idin macalayan wax kasta inaan nila share garay ayaan jeclahay. Idinkana maxaa lahay dulqaadkaa ku daawo laheedeen lahaada insha Allah. Hanaga cararina oo hanagu caajisana, ninba ninkiisa waa la, ma fahanteen? Marka anigana insha Allah niigama caajisi doono oo mar walbo wixii cusub iyo wixii kusoo kordha ah nila wadaagi doonaa insha Allah. Marka waa kaasaa birtaas. Birtaas waa ogtiin, waa birta markii maxaa lalahayo waxyaalaha la duwaayo. Soomaali waaba aragtay birbiraha oo maxaa lalahaa beerka biraha iyo doorada biraha la sheegaya camala waaye. Marka waa kana, saasaan u xarxareynayaa birtaasaas ugu diyaarinayaa ilmaheyga. Maasha Allah, saamuu jecelyahay. Intaan haddaa iskugu diyaariso, waxaan ku dhahay galaaskooda caanaha aa siisid, wow, casho fudud ay kaa haystaan, kuugu soo noqonayaan. Uma baahna xataa raashin kale, ila ilmaha meesha raashin waaweyn ma cunayaan si umaleyneyseen ma aha. Dan kuweyga maba oogu jirtoba, khaasatan gabadheeda. Waxaa waa iska jeceshaa karoodhaasi baradhada saan loogu sameynayo. Ayadaa ugu horeysa number one aan usoo gada darteed foornadan tan weyn. Marka waa ku sameynaa tira qoryaha xunkaa soo gadid, suuqa yaalo aad gelisid, saxan la iska saaraya, moogtaa bil bahal wareeganaysa malahan, saxan lay saareysaa. Bahashii waxay ku leedahay, "Hooyo, maanta maxaa waa saa u sameysay?" Mar waa macaaya, mar ma maco, laakiin tan markaa ku sameeyey, maasha Allah, waa ka heshay. Isla habeenkiiba, habeennima ii imaatay, galabnima ii imaatay, isla habeenkii cashaa ugu diyaariy, ma fahanteen? Hadda saasaan u gelgelinayaa, waa usoo diyaarinayaa, kulli saasaan kusoo dhameynayaa. Marka waa idin tusayaa, wax nigala qarinaya maba jirtaba, ma fahanteen?
Ayadaaba hoosha iska wax yar tahay, maba badnabo. Marka waa kaasaa micnaha qudaartaas waxaan igu aadinaa. Birtaane maxaa la dhahaa, bardhadaa lagu shubaa, way wareegana iidan wareega dhahaan bardhada boomeyskii waxaa la dhahaa, ma fahanteen waaye. Mida kalena birta madoodana waxaa waaye taas kale, ayadana qudaarta kula gelinaysaa foornada, salkaa u dhigaysaa. Buuqa ciyaalka daa maqlaysiina kara ala noqdo. Waa maalin Axad eh, ciyaalkaa guriga joogo, waa la iska buuqayaa, ma fahantay? Maanta free life waaye. Hadda marka waa kaasaa foornada hadaare. Intaas shay ka kooban tahay: malaayga, doorada, hilibka, biitsada, saa arkaysin kulli wax ka maqan male. Doorada caadi xataa way duweysaa. Waxna waa ka heli doontiin insha Allah sida anaka aaga helnay. Dadka ilmaha oo wax duduwooga jecel haddaa dhashay waa ka heli aan ku dhaha. Waa kaasaa, waaw, soo qurux maahan, si caadi ahayn guduudatan ku dhahay. Marka waa kaasaa asxaabe, video meel dheer noo gaarsiiyeen banaankiisa waa. Asalaamu calaykum.